Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in xilligan oo xaalad adag oo biyo-la'aan iyo gaajo ay soo food saartay in ka badan 1.5 milyan qof, haddana madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii qaranku ay damaashaad iyo xalfad ku jiraan. Guddoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa ayaan darro ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu gobollada bariga ku eedeeyo gobollo aan aqoon iyo nabadi ka jirin, islamarkaana uu dacalka saaro gobollada galbeedka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Sidaa runtii gobolka waxaynu ognahay xilligan waxaa ka jira wakti adag oo abaara weeye. Warbixino badan baa la soo saaray oo abaarta qayladhaan loogu diraayo. Waxaa la sheegay gobollada bariga in 10,000 oo qof, 10,000 oo qoys in ka badan ay biyo la'aan la circirayaan. Waxaa la sheegay Somaliland oo dhan in 1,5 milyan looga baqayo macluul iyo gaajo, oo ay soo saareen hay-adihii xukuumadda u qaabilsanaa. Waxaad arkaysaan dadweynihii oo meel kasta cabashada iyo tiifiyada taagan oo sheegaya duruuftooda iyo dhibaatada haysta. Markaan gobolkan Togdheer u imaado, shalay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay degmada Gebagebo waxay soo dirtay qaylo dhalaan aada iyo aada ummadda wixii naxdini ku jirto ka qiiraysiisay 1500 oo qoys oo ay baahiyo ku haysato. See runtii ah waxaa isweydiin leh marka dadkii sidaa baahi uga qaylinayaan ee xukuumaddiina qirayso, haddana maanta lagu jiro, maantu ay tahay bisha 25, uu furmay shirkii xisbiga Kulmiye uu Boorama ka furmay, oo lagu jiro damaashaad iyo xaflad iyo ciyaar lagu jiro, oo ciddii qarankan u dhaaratay ee kitaabka Ilaahay gacanta u saartay oo ummaddoodii sidaa baahi ula tiicayso, oo qaylada ka soo baxaya iyo hooyooyinka haysisataa ee qaylinaya la arkayo oo isheennu ay qabanayso, aan dhag loo jalaq siin ee la leeyahay in aqal weyn oo qasri madaxtooye ah la leeyahay wuxuu ku baxayaa malaayiin doolar, waddooyin loo jeexayo iyo jidad, dadkiina la ilaaway baahnaa. Teebaa awlaysan in naf bila'aadana la badbaadiyo iyo in la xafladeeyo oo la damaashaado oo boqolaal kun oo doolar lagu bixiyo xaflad iyo damaashaad? Waxaa fiican inay qiimayn sameeyaan cidda dalkan mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxaan kalan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Shalay madaxweynuhu markuu hadlayay gobollada bariga wuxuu ku sheegay dad bilaa caqli ah. Kelmaddaasina waa gef weeye. Kelmaddaasina waa gef weeye. Markhaatina wuxuu u qabsaday oo uu leeyahay fikirkaa waa ila qabaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, walow isaga afkiisa ayna waxba ka maqal. Siduu doono siiqada hadalka ha u dhigo, waxbaa la googooyey baa dadku yidhaahdaa, laakiin kelmadda soo baxday waxa weeye dadka galbeedku waa dad wax bartay, waa dad caqli badan, waa dad qabow. Dadka barigu waa dadaan intaa midnaba ahayn ayaa halkaa ka muuqatay. Sidaa runtiina arrin hadal madaxweyne ku hadlo ma ahayn. Bulshaduna dhammaan way ka warwarsan tahay. Waxaa u hadhay in madaxweynuhu inuu leef soo galo sida Dabcasar iyo dee dadka la midka ah. Arrinkaasina arrin aad u adag weeye.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.